Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu haddaan khaldanno adinkaa nasixi kara moogta, talada naga maqanna adinkaa noo dhiibi kara.
Kusoo dhawaada madashan oo ah ka qaybgalka muwaadiniinta ee miisaaniyadda 2026, waa sanadkii labaad ee wasaaraddu qabanayso gobolkan Barina, waa markii ugu horreysay. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh inaynu ka hadlayno horumar miisaaniyad wax iska weydiinayno, oo Ilaahay mahadi subxaana wa tacaala. Waqti baa jiri jirtay aan horumar iyo wax u dhow iyo dhaqaale iyo miisaaniyaddana aan laga hadli jirin. Ilaahay subxana wa tacaala ayaana mahadda iska leh. Tana waa muhiimadda koowaad ee wasaaraddu qaybteeda kaga qaadanayso dalka oo ka dhigtay amniga sidaad ku daawanayseen baa ahayd. Sidoo kale wasaaraddu halkudhig ayaa ahayd gacanna in dalka lagu difaaco, gacanna horumarka laga shaqeeyo. Sida arkaysaan miisaaniyaddii iyo shaqooyinka wasaaradda oo hormuudka u yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Faarax Maxamuud, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlaha, dhammaan agaasimayaasha, agaasima waaxidyada, dhammaan shaqaalaha wasaaradduba ay ku hogaaminayaan hogaaminta wanaagsan. Dooda waxaa ka qayb galaya oo dhinacyada fadhiya wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Faarax Maxamuud, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamuud Sheekh Ciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Ismaaciil, agaasime ku-xigeenka guud ee maaliyadda Cabdiraxmaan Cigaal, agaasime ku-xigeenka guud ee dakhliga Cabdiqaadir Xaashi. Doodeena ayaanu geli doonaa, kadibna idinka ayaanu su-aalaysiin doonaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee halkan jooga oo kasoo qaybgalay dooda, oo iskugu jira dhammaan dadkii kala duwanaa ee labeenta gobolka ahaa oo ganacsatadii dhammaan dalka oo dhan meel walba la iskaga yimid. Waxaan filayaa ganacsatadii Koonfur Galbeed iyo Puntland ba dhammaantood balkan madashan waa ku dhan yihin. Waa habeenkiinii, waa habeen kale oo qurux badan, horumar, miisaaniyad iyo qaybo badan aynu ka wada sheekaysanayno, taasna Ilaahay mahadii weeye. Idinka ayay idinku soo wareegaysaa. Waxaan rajaynaynaa markaa na gacan taagtaan howlwadanadan xalay diyaar garooba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaam Maxamed Ciise Salwe, waxaan ka socdaa Jaamacadda Bariga Africa. Su-aashaydu waxay tahay, horta waa mahadsantihiin oo runtii waxaan leeyahay weliba hambalyo, dadaal fiican baad samaynaysaan, waayo anigu qof ahaan weli ma arag, goobjoogna uma ahayn inay wasaaraddu ay soo bandhigto, ummadda usoo bandhigto waxyaabay qabato. Marka waa taariikhdii ugu horreysay. Runtii anigu qof ahaan ma filayn in wasaaradda inta ahaan intaad timaadaan ummadda aad soo bandhigtaan miisaaniyadda iyo canshuuraha. Marka runtii waa wax aada weyn oo aada u qiimo badan, taas waa idinku ammaanaya. Su-aashaadu waxay tahay qaybta canshuuraha aad ka hadlayseen, waxbarashada. Sidaan filayo waxaan xusuusnahay beri hore ay ugu dambeysay dastuurka Puntland oo akhriyey, waxaa ku jirta percentage intuu yahay ma xusuusni ee waxbarashada ku saabsan. Haddana idinkamaana maqlin maxaa dhacay oo qarashkii waxbarashada loogu talagalay, macnaha laga bilaabo waxaan leeyahay weliba foundationka hoose. Marka su-aasha taas weeye.
Ay halkan soo dhigtay wasaaradda waxqabadkeedii waa ka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa wasaaraddu haddii aysan helin ganacsatada reer Puntland iyo ganacsatada Soomaaliyeed, caawa ma ay soo dhigteen halkan wax ay ku faraxdo, maadaama aan dadkeennu u diyaarsan inay cashuurta bixiyaan, dadkeennu ay u diyaarsan inay cashuurta bixiyaan. Intaa kadib, Soomaalidu waxay tiraa anigaa kabaha ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Wasaaradda maaliyaddu, Ilaahay ha u naxariistay, ilaa Siciid Caduur ilaa Maxamed Faarax goobjoog baan ahaa Puntland. Waxaan is odhan karaa waa markii ay ugu howl badnayd wasaaradda maaliyaddu. Dalkan wuxuu galay dagaal adag. Anigu waxaan eegayey mashaariicda socotaa, talow ma kala go'i doontaa, dagaalka lagu jiraa qayla ma soo bixi doontaa oo dhaqaale xumo iyo wax noocaasa. Intaasba waxaan leeyahay wasaaraddu aad bay ugu mahadsan tahay, wax qaylo ah ma aanan maqal. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Midda kale, wasaaraddu aniga wasaaradda maaliyadda keliya ima aha, wasaaraddaana waxay ka qayb ka tahay bilicda dalka, dhismayaasha ay samaysay oo ay ku shaqayso ugu tala gashay wasaaradda. Haddii hal meel la isugu geen lahaa, waxay noqon lahayd magaalo qurux badan oo loo dalxiis tago. Intaana waa inay ka mahad celinaya. Intaa kadib, magaalada aanu joogno madaxweynuhu wuxuu u magacaabay guddi akhyaar ah, ganacsato ah, sharfan, maayar ganacsatada ka mid ah oo aan wax ka rabin Meeshaan halkan uu mas-uuliyaddeeda hayo magaaladan, guddigaa waxaa loogu sameeyey inay ka shaqeeyaan horumarka magaalada Boosaaso. Waxaad mooddaa in loo diray keliya saacado qafil ku xiran yahay oo bahda korontadu leedahay iyo saacadaha biyaha. Falilah alxamdu, bilow fiican hadda waxbaa noo bilowday. Wasaaraddu mar kastoo ay noo timaaddo waxay ka hadashaa wixii dadka ku waajibay oo cashuur ah. Cashuurta iibka in la bixiyaana waa cashuurta dal lagu dhiso, taana in lagu garab galo wasaaradda waxa weeyaan dadkan ku boorinaya ganacsatada ah. Ka wasaarad ahaan, magaaladan waxaa ku yaalla xarumo badan oo dowladdu leedahay oo dakhli badan ka soo xeroodo. Haddii aanu hoos u guuxno, waxa weeyaan waa ciilqab weeye, laakiin inaanu bareero, maadaama aanu magaalada degannahay, inaanu bareero waa waajib weeye. Waxaa ku yaalla magaalada maxjaro tiro badan, dekedii baa ku taalla, madaarkii baa ku yaalla. Wax uga soo xorooda horumarka magaalada ama qoondo yaroo u go'an ma hayno.
Waa boobsiinayaa wasiirka, waa salaamayaa, iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimayaasha. Laba su-aaloodoo kookooban baan rabaa inaan weydiiyo.
Magacaaga iyo qofka.
Xildhibaan Yaasiin Saalax Yuusuf, ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso. Su-aasha koowaad waxa weeye, sidaan ka aragnay hadaaye presentationkiinii, waxaa sheegteen sanadka 2026, 2025 inay hoosu dhac ku yimi, 2026 inuu hoosu dhac ku yimi deeqdii laga filayey dibadda ah oo 57% ah. Maadaama deeqahaasi dibadda ka yimaada ama budgetka dibadda ka yimaada uu wax badan qabanayay, maxaa qorshe dhaqaale aad samayseen si aad hoosu dhaca dhaqaale ee 57da ah aada u xalisaan? Qodobka labaad waxa weeye, 13 madax baa sheegteen sagaalka gobol. Ma 2025-kii 13-ka miyay ahaayeen, mase waxaa soo kordhiseen madaxyo cusub?
Suuqii baan joognaa, dadka ugu tiro badan baan nahay weli bixiya canshuuraha. Waxaan rabnaa marka wasaaradda annagana si qaaba oo dardargelina ina nala geliyo, aan ka mid naqano wasaaradaha naftoodii, aan ka mid naqano shaqooyinka Puntland. Intaas waxaan ka codsanaynaa wasaaradda in nalaga qaybgeliyaba baan ka codsanaynaa. Waxaan kaloon ka codsanaynaa ina nalaga siiyo anaga naftaynii howlaha iyo shaqada ugu badan oo wasaaradda qabato. Dadka la qabta baan ka midnahay, bulshada baan ka midnahay, intii bulshada ka kooban tahay baan ka koobannahay. Marka wasaaradda aad bay u mahadsan tahay inay arrimahan ay zaaid ay u dardargelisona waa ka codsanaynaa, in si fiicanna laga soo qaybgeliyana waa ka codsanaynaa, maadaama ay dadka hadda ay ku yar yihiin Koonfur Galbeed ganacsatada.
Halkaan nala ka weydiiyey ugu horeyn Professor Salwa wuxuuna weydiiyey su-aal ah: waxbarashada kama muuqato miisaaniyad gooni ah oo loogu talagalay. Professorku waa mahadsan yahay, runtii waa su-aal muhiim ah, waa sectorka uu ka imaanayo. Horta ikhyaarey, miisaaniyadda waddanku caaway waa midaan aad aragteen oo lasoo bandhigay. Caafimaadka iyo waxbarashaduna aada iyo aad bay muhiim uga yihiin. Runtii waxbarashada waxaa ku jira qoondo yar baa ku jirta oo loogu talagalay. Waa jeclaan lahaa buugga miisaaniyadda professorka inaan la wadaagno si uu u arko detail. Wax badan oo ku qoran miisaaniyadda dee caawa halkan loogama sheekeyn karo, laakiin waxaanu ka hadalnay waa madaxyada ugu muhiimsan oo arrimaha bulshadu ay ka mid yihiin. Halku dhigga runtii miisaaniyadda sanadkan wuxuu ahaa difaac iyo horumar, laakiin sanadkii dhaweyto oo 2025-tii waxyaabaha nagu dhacay waxaa ka mid ahaa waxyaabo badan oo miisaaniyadda noogu qornaa yaan waxaanu ka bedelnay priority-ga ay lahaayeen.
Sababta waad dareemi kardhaanoo waddanku markuu dagaal galo oo wiilka iyo gabadha askariga, wiilka ah iyo gabadha askariyadda ay waddankan u hibeeyeen nafsadooda inay ku difaacaan oo dadweynuhu amni helaan oo ganacsatadu amni helaan oo dowladnimadeenna aanu ilaashanno. Wiil iyo gabar reer Puntland ayaa nafsadooda u hibeeyey. Waa hadiyadda ugu qaalisan oo qofka bini aadankaa bixin karo. Inteenna kale waxaa waajib nagu ahayd inaanu garab istaagno, sababta wiilkaas buurta ku dagaalamahaya, dhufays ku jira, dan khaasa oo asagu leeyahay oo u dagaalamaya ma laha. Inteenna halkan fadhina ayuu wuxuu difaacayaa sharafkooda, cirdigooda, waddankooda, ilmaheenna, carruurteenna, gabdhaheenna inay nabadgelyo Boosaaso ku noolaadaan ayuu u fuulay buurta una oggolaaday inuu dhinto ama dhaawacmo. Arrintaas marka waxaa la rabaa in dareenkaasi uu jiro. Dagaalkiina weli waa ku jirnaa. Marka 2025-tii run ahaantii waxyaaba badan oo priority noo aan ku talagelaynay baa dagaalka aan gallay dartiis wax badan isaga bedelay. Sanadkan 2026-dana waxaanu niri weli difaac iyo horumar. Annagoo dagaalkii ku jira baan waxaanan runtii aan hilmaami weynay kaabayaasha dhaqaalaha inaanu fulino. Sababtu waxay tahay ganacsatada ballan baan ka qaadnay. Ballantaan ka qaadnay waxay ahayd lacagta loogu talagalay kaabayaashu inay galaan. Taasoo ay aada u jeedaan annagoo dagaal ku jira, lacagaanna haysan, awoodaanna u lahayn, dagaalku qarash badan yahay. Yaa ballantaa darteed waxaanu niri kaabayaashu waa dhismayaan, horumarka waddanka, jidadkii, inta waxaa la rabaa in laga shaqeeyo. Marka Professor Salwa, miisaaniyaddii qeyb waa uga jirtaa, laakiin waxaanu rajaynaynaa, waxaan ogahay intaa keliya kuma filla waxbarashada. Haddii ganacsatada iyo dowladda iyo shacabkeennu iskaashadaan, waxaanu rabnaa insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay baa wax suurtogeliya, carruurteenna iskuulka aadda inaanu lacag la'aan ka dhigno. Yani miisaaniyaddan kuma jirto hadda, laakiin primary yaa waa waxyaabaha aan ku riyoonayno waayo inaan ilmaheenna waxbarashada free ka dhigno. Laakiin sababtaan uga dhigi lahayn iyo waqtigaan ka dhigi lahayn waxay ku xiran yihiin annaga iyo adinka yaa oo iskaashada. Waana waxyaabaha dowladnimadeenna kabahaya. Fakerkii baa laydinka rabaa, qaabkii baa laydinka rabaa, annaguna diyaar baanu idiina. Maalinba wax inaanu hirgelinno waxaa ku dhismaya dowladnimadeenna. Midda kale, waxaan rabaa inaan xoogaa highlight garay su-aalahan oo dhan. Annaga dowladda federaalka ah oo aan ka mid nahay, wax aan dhib ahaynoo nooga yimaadaa ma jirto. War arrintaa ogaada. So dowladda ka mid ma nihin? Yaa miisaaniyad ma nala ka kabaa? Waa maya. Dagaalkan ku jirna ma nala ka qayb qaataa? Waa maya. Bal ma garan ka dhaan hal shay oo dowladda federaalku ay naga caawiso? Yaa balse waxay la dagaalamaysaa waa dowladnimadeenna. Waa annagu Soomaaliyaanu nahay, waanu jecelnahay horumarka Soomaaliya, qayb baanu ka nahay. Waxyaabihii Puntland loo asaasay waxaa ka mid ahaa in la helo dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah, waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay. Laakiin annaga Puntland ahaan, dowladda federaalku waxaan dhib ahayn oo ay nagu haysaa ma jirto. Maanta ciidan baa laga yaabaa Boosaaso in laga qorahayo, la rabo in wax lagu yeeleeyo nabadgelyada iyo dowladnimada iyo amniga Puntland baa lacag lagu siinayaa. Haddaan idhaahno War waxbarashadii iyo jidadkii, mashaariicdii oo dhan baana laga joojiyay. Mashaariicdii oo dhan waxaa leeyahay Xamar baa laga bixinayaa. Xamarna soo magaalo Soomaaliyeed ma waa caasimadii magaalo madaxda Soomaaliyeed soo maa? Magaalo madaxda waddanku waa in la wada leeyahay. Magaalo madaxda adigu ku matalaysaa waa inaan lagaa xigin waayo. 17 degmo baa Xamar jirta, kulligood waa hal reer guddoomiyaashu. Warkaas sax ma yahay? Waxaan rabaa in la hadlo, waxbaan qarsanaynaa, bay codkiinu waa yaryahay. Yaa magaalada ma wada leenahay horta? Soo magaalo madaxdeedni maa Xamar, Muqdisho? Yaa magaalada Muqdisho haddaan wada leenahay, waa inaan laga xigin ninka Garoowe ka yimaada, ninka Baydhabo ka yimaada, ninka Boosaaso ka yimaada. Rag waaweyn oo mas-uuliyiin oo dowladda ka mid ah baa waxay aaminsan yihiin iyagu inay leeyihiin Xamar. Shaqaale hadday jidho ayagaa leh, maamul hadday jidho hal qoys baa leh, deeqihii adduunka oo dhanna magaca Soomaaliya lagu qaadanayaa. Wax horumaroo adig kaa soo gaarayana male. Marka reer Puntland waxaa laga rabaa, anugu dhihi maayo aan go'no iyo waxyaaba noocaas oo kalea, laakiin waxaa lala ka rabaa inaan isku tashannaana la ka rabaa oo aan ka fikirno hosbitaaladeenna si dhab ah siday ugu shaqayn lahaayeen, iskuulaadkeenna hooyooyinka ilmaha haysta oo aan bixin karin sidaan uga caawin lahayn, ardada ciidamadeennu dhaleen oo iyagana difaacay saanu iskuulka uga bixin lahayn, jidadkeenna saan u dhisan lahayn, waddankeenna saan u difaacan lahayn, badaheenna saan u ilaashan lahayn, dowladnimadeenna sidaan u xoojin lahayn. Annaga cid noo maqani ma jirto. Soo khiyaartii ganacsatada reer Puntland caawa halkaan ma fadhido? Cid baa ka maqan, wax yar baa ka maqan, inta kalena waa matali karnaa, inta kalena waa nala maqlayaa. Haddaan isku tashanno, dowlad iyo dadweyne, ganacsato, culumo, wax badan baan qabsan karnaa. Kama liidano Malaysia iyo Singapore, waabay annagoo kale ahayn soo maa? Yaa dad baa u kacay, ganacsatadoodii baa wax hurtay, dowladdoodii baa nidaam samaysay. Maanta waa aragtay say ku nool yihiin. Yaa annaga waxaa naga midnimo, midnimadii shiikhu sheegaya nala ka rabaa. Ma rabo inaan runtii aada ugu dheeraado, laakiin profesorka su-aashiisii baa ila gashay. Waxbarashadan aada u jeclahay runtii, in wax badan la geliyena waa jecla, laakiin maanta ma awoodi karno, dagaal baan ku jirnaa. Laakiin dowladnimadeenna saan u xoojinno, waxaa nala ka rabaa sidaan u noolaan jirnay inaan wax badan ka bedelo. Maantay ukun aan samaysan karnaa, bannaanka keenaynaa, tomaataanu keenaynaa, kaa bahalkii la oran jiray maxaa la yidhaahdaa, toon baanu keenaynaa, basal baan keenaynaa, waxa nala ka raba biyaan keenaynaa, biyo, yaa biyo waxgee biyaha ka keenaynaa? Wadamo waxaan ka soo qaadanaynaa biyaha 1000 mitir biyaha ka soo saara ama biyaha macaaneeya. Annagana buuraheenna kulligood biyo macaan oo natural ah ordaaya, saan uga faa'iidaysan lahayn ma hayno. Marka maxaana laka rabaa, khiyaare? War waddankeenna aan u soo jeesanno saan u horumarin lahayn una difaacan lahayn. Cid kaloo noo horumarinaysana male, cid kaloo noo difaacaysana male. Dhallinyaradeennu waxaa la rabaa waddankeenna inay mindsetka la bedelo oo dhismaha laga shaqeeyo oo shaqooyinka yaryar laga shaqeeyo oo badda laga shaqeeyo oo waddankeenna annaga iska lahaanshaynaa muujinaa nalaka rabaa. Intaas runtii waa taas. Su-aasha labaad, Suldaan Cartan, runtii waa mahad celinayaa Suldaan Cartan. Su-aalo fiifiicanna wuu jeediyey, shaqadan haynana wuu bogaadiyey. Waana intaasoo la rabo inaan runtii uga sii dhowaano. Waa Boosaaso, waa waxaan idhaahnaa waa hooyada Puntland, waa magaalada ganacsiga, waa magaalo aan jeclahay oo runtii aan muddo dheer ku noolaayo, asxaab badanna aan ku leeyahay. Runtiina dowladdu magaalada tan aada iyo aad bay ugu soo jeesatay oo ugu horeeyo Difaaci la difaacayay, sababta magaaladan Boosaaso waad ogtihiinoo haddii dowladdu difaaci dagaalka aysan gelin khatar bay ku jirtay, ama ganacsatadeedaa ku jiray ama shacabkeedaa ku jiray. Marka awooddii ugu badnayd runtii dowladdu sanadkii lasoo dhaafay waxay ilaa hadeerna ay jirtay waa difaacii magaalada tan. Saasoo ay tahay baa horumarkii magaalada runtii dowladdu qeyb weyn ay ka qaadatay. Magaalada Boosaaso insha Allah waa usoo jeesanaynaa, qoondana insha Allah waa samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo wuxuun magaalada in lagu celiyo waan aaminsanahay runtii. Halka mid oo aan rabaa oo ganacsatada iyo dadweynaha reer Boosaaso aan rabo inaan kula taliya waxaa weeye, magaaladan si aad u jeedaan jidadkeedu dadkiina waa badan yahay, laakiin magaaladu say u dhisan tahay jidadka sidii la rabay ma aha. Dowladdu hadday damacdo inay wax ka qabato oo jidadka la furo, dadweynihii, ganacsatadii, dad badan baa is hortaagaya. Dowladdu dan khaasa ma wadato. Dowladdu waxay rabtaa inay dadkii u danayso. Dowladdu waxay ka shaqeynaysaa quruxdii magaalada. Dowladdu waxay ka shaqeynaysaa magaalada tan 20-ka sanoo soo socota sidee bay noqon doontaa. Marka insha Allahu waxaan jeclaan lahaa dadku inay fahmaan waay dowladdu jidkan u furaysaa, waay gurigan loo duminayaa. Danta guud baa la xoojinayaa, quruxda magaalada laga shaqeynayaa, gaadiidku si sahlan baa la rabaa magaaladan inuu u maro. Ambalaasta ordaysaa oo rabta ama gabadha umusha la ordaysaa ama qofka dhaawaca soo qaadaya dariiq uu mari karaa la rabaa. Guri hadduu gubto oo ambalaas baashi dabdamiskii la waco, waxaa la rabaa si tartiib ah inuu jidadkii u mari karo. Khiyaarey, ganacsatooy, saaxiibow, waxyaabaha dowladdu qabanayso oo qurxinta, hagaajinta magaalooyinka ah ha lagu garab siiyo. Dan gooniya oo ay dowladdu wadataa ma jirto, laakiin dowladdu waxa u doorateen waa danihiina caamka inay ka shaqeeyaan. Arrintaasna runtii reer Boosaaso waxaan rabaa inaan intaas aan talo uga dhigo. Marka qeyb Boosaaso ka mid aan ahay, weli magaaladan waa jeclahay. Hadda waxaa ii geeyey meesha la yidhaahdo wasaaradda, laakiin insha Allah halkan waan ku shaqeyn doonaayo. Sar shan dabaq aan ka dhisaynaa Boosaaso, oo shantaa dabaq waxaan ugu doornay wasaaradda maaliyadda in magaaladan istaahisho sar bilicna leh, wasaaraddii oo dhanna ay ku shaqeyn karto. Dhismaheediina hadda wuu socdaa, inaa aragteen baan rajeynayaa. Kastamkii magaaladan Boosaaso oo runtii aada u duugoobay, iyadiina waa dhisnay. Berri maa beri dambaa xarig jaraynaa insha Allah, waa nagala soo qeybgeli doontaan. Annagu waxaanu rabnaa insha Allahu lacagta laydinka qaado oo canshuurta a ku bixisaan in gacan aamina ay gasho, gacan aamina inay gasho, oo haddana lacagtii dib loogu cesho waddankii, oo aad aragtaan horta lacagtiinni waxay qabatay. Oo hadda waxyaabihii nala ka filaayey oo dhan baana wada kofargarayn oo aana wada bixin. Dadkana waxaan rabnaa inay nagu kalsoonaadaan oo aan tusno waxaan hadal ahayne ah wax la taaban karo. Intaas waa intaas. Xildhibaan Yaasiin wuxuu yidhi 57% baa deeqihii caalamka hoos u dhacay ka imaan jiray, marka maxaa lagu bedelay? Xildhibaan Yaasiin, waa run, deeqihii caalamka hoos bay u dhaceen. Adduunku maanta waa isbedelay. Waagii hore adduunku waxaa laga fakeri jiray oo qurux ahaan jirtay in dad kala duwan waddankaasi leeyahay, in dad afkaar kala duwan waddankaa ku nool yihiin, in dad meelo kala duwan ka yimid ay magaaladaas ku noosha. Qurux iyo ilbaxnimay u arki jireen.
Maanta adduunku waa isbedelay. Adduunku waddan walbaa wuxuu leeyahay, waxaan bixin jiray waddankaygaan ku celinaya. Ingiriisku wuxuu yidhi, lacagtii aan deeqaha caalamka ku bixin jiray ciidamadaydaan gelinayaa buu yidhi. Maraykanku dowladdan hadda xag jirkaa markay timid waaba joojiyeenba hay-adihii ugu waaweynaayo dhanba way joojiyeen. Waxay dhaheen yeeli mayno, xataa kuwa UN wax ku bixin mayno. Haddeer waxaa akhriya article wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku uu qoray uu leeyahay maanta adduunku interest buu noqday, tabaadul. Maxaan kaa helayaa? Yaa adiga aan wax ku siiya, maxaan kala bedelanaynaa? Yaa Ukraine waa aragteen maxaa lagu xujeeyey? Haddaa rabtaa inaad caawino, macdantiina na siiyaa la yidhi. Mogta adduunku maanta halkaasuu maray. Marka annagu isku hallayntii aanu caalamka isku hallayn jirnay waa dhammaan rabtaa. Adduunkana waxaad moodaa xoogaa hadda sidii waagii hore in la kala soocay. Waa aragteen hadda cayda Soomaalideena lagu hayo, dad Maraykan ku dhashay baa la leeyahay waddanka iyaga ka baxa moogta. Annaga marka 57 sanadkan aanu qiyaasnay, laakiin waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana waxyaabihii kaalmooyinka ahaan jiray way yaraanayaan. Marka waxyaabahaan rabno inaanu ku bedello, hadda hal mar ma bedeli karno, hal mar ma bedeli karno. Waxaa ka mid ah hadda lacagtan GST waa moogta agaasim Xaashi uu ka hadlayay oo dhowrkii sano oo soo socotay jirtay oo shirkadaha qaar qaadi jireen, inaan xoojinno. Waa canshuurta wax lagu dhiso. Hadda Suldaan Cartan uu ka hadlayay waa sax. Waxaan rabnaa ganacsatadeennu inay nala fahmaan oo canshuurta la bixiyo, annagoo weliba u turayna dadkeena ganacsatada, annagoo u turayna dadweynaheenna, annagoo eegayna tartanka nala kula jiro, tartanka nala kula jiro annagoo eegayna ba haddana waxaa la rabaa waddankeenna annagu saanu u dhisan lahayn una difaacan lahayn inaanu ka tashanno. Taladana qeyb baa ka tihin, talada qeyb baa ka tihin. Annaga caawa waxyaabaha idinku martiqaadayna waxa weeye, war talada nala yeesha waayo. Adinkaa madax noo ah, annaguna shaqaalaan nahay. Qofka ninka wasiirka hadday aad u haysataan madax inuu yahay, waa shaqaale, laakiin dadka madaxda dhabtaa ah waa ganacsatada. Saas ma ognahay horta? Yah, arrin sax ma tahay? Marka nala xisaabtama, priority-ga aan wada yeelano, aan wada sadgarayno, ganacsatada gaar ahaan rugta ganacsiga inaan si dhow isula shaqeyno, danteenna caamka aanu ka wada tashanno. Qofku wax gooniya markuu rabo ama uu rabo inuu wax khaldo ama dadka ka fogaadaa ama wax uu rabo inuu qarsado, maanta waxaan qarsanayna male. Page-ka iyaga halkaasuu ku yaallaa, halkaasaanu kusoo bandhignay wixii aan rabno inaanu korin. Jid haddaan rabno inaan samayno, aanu wada magaciisayno. Ceel haddaan qodayno, waxbarashada haddaanu rabno inaanu wax gelinno, caafimaadka haddaanu wax gelinno, muddo kooban haddaan wada tashanno, waddankeennan wuxuu noqon karaa wax weyn. Maanta garaafka waa aragteenoo waxa la iyo waxa la dhoofiyo, waxa la soo dhoofiyaa badan, laakiin wax badan haddaan dhoofin lahayn.
Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, wasiir, hadaayo waqti arrinta.
Tusaale haddaan idin soo qaado waddankeennan keliya, haddaanu bal xoogga saarno ganacsatadan timirta keliya, timirta keliya oo waddankeenna waxyaabaha ugu badan oo ka bixi kara ay tahay, waxaan dhoofin karnaa tons and tons and tons baan dhoofin karnaa oo lacag badan ay naga soo geli karto. Laakiin waa inaan qorshihii la nimaanaa. Runtii wax badan baa na sugaaya. Ninka guddoomiye Cali Ismaaciil waa runtiis, magacaha laga daayo. Cali Ismaaciil baan u qaatay, Cali Xuseen maa la yidhaha. Marka Koonfur Galbeed hanala ka daayo hadduu yidhi, waa runtiis, ha laga daayo Koonfur Galbeed. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin reer Puntland ah, waa muwaadin reer Boosaasood ah.
Waa uga mahad celinaynaa isagay tiimkiisu canshuurta ay bixinayaan, in wasaaradda maaliyadda uu si dhow la shaqeeyo, in ay la mid yihiin dadka dee Boosaaso degan oo reer Boosaasooda. Annagu walaalkayo guddoomiye Cali magaaladan Boosaaso ee Puntland kama lihin. Waa berri wuxuu u tartami karaa golaha deegaanka, wuxuu u tartami karaa xildhibaan, wuxuu u tartami karaa position maaragtay dowladeed, wax wuu qaban karaa. Marka sida dee akhyaarta kaloo reer Puntland oo reer Boosaaso oo dhinacyadiis fadhiya ayuu runtii ka mid yahay.
Suldaanku wuxuu yidhi horta allocationka guddiga waxa loo sababta loo sameeyo waxa wey inaad qaabaysaan, la timaadaan budgetka iyo planki. Marka hadda maxjaraa sheegteen, deked baa sheegteen, waxaa sheegteen guryo, waxaa sheegteen saacado, waxaas Boosay ku yaaleen. Annagu marka budget gaara uma qori karno mataqaana gobol waxaasa magaciisa, laakiin waxaa la rabaa inaad la timaadaan planki, wax noola timaadaan wixii wax laga qaadi lahaa. Taas waa sababta laidin sameeyo guddiga horumarinta. Mashaariicda socoto Booso waxaa ka mid ah 13 jid oo saddex ka mid a la baneeyey, oo marka la isku daro yahay dherarkooda 54 kilomitir ayaa Booso u qorshay. Saddex ka mid ah waa la bilaabay, ogtihiin. Waxaa saaran fiiladii u dambeysay in la saaro baa dhiman. Mashaariicda waxaan ku qabanay heavy duty, qalab culus inagu aan leenahay oo Ceel Daahir mashruuc carruurteena ka gadnay, cashuurteena ka gadnay, iyo shidaalka wasaaradda anuga bixinaynay, iyo incentive-ka shaqaalaha oo Ceel Daahir annagaa siinayna, incentive-ka ay qaadanaya shaqaalaha Ceel Daahir, shidaalkan annagaa bixinayn ee ku shaqeyna gawaarida culculus. Hal shilin oo aan qof kaleeto ku leeyahay, walaa hay'ad caalami, walaa qof kale midna ma jiro. 13 jid waaye, saddexdii u horreysay waana samayn, waa ogtiin. Hadda fiilada in la saaro kaliya dhiman, 54 kilomitir marka la isku daro. Boosaaso weeye, waxay ka mid tahay horumarka Boos ka socda oo wasaaradda aan qaybta aanu ka nahay. Waa mashruuc u horreeyey JPLG iyo gaala la bartay oo aan nin mataqaanaa meel aan shilin ka soo galan ku tashano annagu, annagoo ku fulina qalabkeenni, aqoonteenni, imkaaniyaadkeenni, dhaqaale waxaa nagu heli karno oo wasaarad ahaan. Arrintaa ogaada. Dadku war lama hayo, war la badan laysma hayo. Hadda dadka weydiisa, qaar badan Boosa joogaan ogeyn jidadkaasi, xataa kuwa albaxjo qaar baan ogeyn, iska dhaa kuwa balaanka ku jiray. Insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye haddaay waxaan dhowr goor Maxamed oo khayr Allah siiyey uu soo jeedshay sanadkii hore ilaa 1000 macallin oo primary wax ka dhiga inaan mushaharkooda bixino si ay free u noqoto dugsi hoose dhexe. Waxay noqotay lacag aad u yar marka laga reebo belada hadda ina qabsatay. Marka bayna heshay, ogtihiin, dagaal baynu ku jiraa, dagaal ma fududa. Waxaanu ku guulaysanay dagaalkaas inaan bulshadeenu iyo maamulkeenu dareemin oo hal maalin aan la oran dagaal baa waddadaas u xiran tahay, ama shaqada dagaalkaasa loo tegi waayey, ama imkaanahaas waxay u baaqday dagaalkaas, ama askartaas waxay u dhimatay dayac dagaalkaas mataqaa dartiisa lacag la'aana. Waxyaalaha cajiibka bay ka mid tahay. Dowladaha waaweyn saameyn bay ku yeeshaan, waaba dhacaan qaarkood. Innaguna annagoo ayna fuushay 4 milyan miisaanad ku dhow mataqaano extraordinary ah oo kab ah mataqaan dagaalkaas uu keenay culayskee dheeri ah ku talagalkeennii ah baan la dareemin oo aan dhex xiranay. Inkastoo inta in badan oo dhiirigelina wax badan dadku way baxsheen dal iyo dibad, laakiin marka loo eego waa 2% wax ka yar wixii bishii baxayay marka la qiimeeyo. Marka insha Allahu tacaala waxaa weeye waanu dadaalaynaa, waana wada dadaali doonaa, aan wada dadaal wax weyn baan qabsan.
Magacaygu waa Maxamed Shire Ammaan weeye. Maadaama waqti jirin, su-aasheeda waa gudagelayaa. Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Puntland, anigu dhowr su-aalood baan weydiin lahaayo. Hadalkii wasiir Maxamed Faarax baan su-aalahayga laba su-aalood kusoo koobtay. Uu yidhi anaa hoteelkaygii waxaygii isu magiciisiyey. Marka laba su-aal baan kusoo koobayaa su-aalahayga. Wasiir Maxamed Faarax iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda waxaan weydiinayaa, wasiir, 2025 miisaaniyaddeedii waan akhriyey. Waxaa ku jirtay in la dhimay shatiga gaaska cuntada lagu korsado. Marka gaaskii xaafadahana qiimihiisii buu weli joogaa. Ma ganacsatada waxa weeye wax ka jiraanin mise waa wasaaradda? Horta su-aasha waxaan rabaa in lanoo caddeeyo haddaanu nahay shacab weynaha reer Puntland. Su-aasha labaadna waxa weeye, wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda waxaan weydiinayaa, qorshaha maynu ku jidhaa in miisaaniyadda Puntland lagu daro sanduuq gaar ah oo si dhab ah loogu taageero naftad horayaasha ama ciidamada Calmiska ka dagaaltamaya Inta ku xigtaan waxa weye tala soo jeedin. Taladeedu waxay tahay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo waxa weye mas-uuliyiinta kale hadalkayga dhegeysan doona ee golaha sharci dejinta ama baarlamaanka in dib loo eego naftood horayaasha ama ciidamada Puntland ee buuraha saaran, xuquuqda ay Puntland ku leeyihiin. Waana mahadsantihiin.
Laba su-aalood oo kooban baan rabaa inaan weydiiyo wasaaradda Maxamuud Cabdulaahi. Su-aasha koowaad waxa weeye, waxaan daraasadeeyey 4-tii sano ugu dambeysay miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda. Dabcan 4-ta sanoba wasaaradda maaliyadda miisaaniyaddeedu kor bay u kaceysay. Sanada kan haddii aadin ku cududaarno oo aad dagaal ku jirteen, 3-da sano oo hore laftigeeda shaqaalihiina mushaharka way ka cabanayeen ama bilo baa maqnaa. Marka ma odoroska miisaaniyadda la buunbuuniyey mise lacagaha meelo kale aaday? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxa weeye, waa ogtihiin aafada shaqa la-aanta dhalinyarada haysa inay badankood tahriibayaan.